Soo dhawaada. Videoan kooban waxaan kula wadaagi doonaa sida iskaga xiri karto message-yada qaar oo Facebook kusoo diro oo aan wax faa'iido ah aanan lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo tag gareeyo eventska, waxaa ka mid ah kuwa dhalashada oo kale, oo qof markii taariikhda Facebook uu ku samaysto kale la gaaro dhalashadii waxaas uu kusoo diraa, iyo message-yada lamidka ah ee waxyaabahaas oo kale oo aan wax faa'iido gooni aadan lahayn oo Facebook kusoo diraa mar walba. Waxaan kula wadaagi doonaa habka iskaga xiri karto. Okay, marka hore waxaad soo galaysaa Facebook, saddex dhibcood gees ku taalo. Kadib waxaad ku dhufanaysaa settings. Kadib waxaad ku dhufanaysaa notifications meesha ku qoran tahay. Kadib waxaa kusoo bixi doono dhammaan meelaha notifications uu kaaga imaanayo, haddii ay noqoto tag, waxyaaba lagu soo tag gareeyo, commentiyada, waxyaabahaas dhan. Haddii aad rabtid, tusaale ahaan oo kaleeto, waxyaabaha qaar inaad iska xirtid, waa iska xiri kartaa. Waxyaaba updates oo ku saabsan friendskaaga haddii aad rabtid inaad iska xirtid, qaybtan aad ku dhufanaysaa oo off ayaa ka dhigaysaa. Okay, sidoo kale haddii aad rabtid inaad iska xirtid qaybta oo birthday, yacni qof markii xilliga dhalashadiisa oo kaleeto Facebook taariikhda ku samaystay la gaaro, inuu maanta dhan ku dhaho hebel taariikhdiisa dhalashada ayaa la gaaray, waxyaaba noocaas ah, halkan ku dhufo. Markaad ku dhufato kadib halkan aad ka xiraysaa. Marka adiga intaan oo dhan hadday noqoto groupska, muuqaalada, eventska, midka adiga aadan rabin halkan ayaad kaga xiraysaa. Okay, waxaan filaya inaad ka faa'iidaysatid muuqaalkan. Like saar. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir, subscribe si aad ula socotid muuqaalada xiga. Peace out.